Sirdoonka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, gebi ahaanbaa cabsi weyn ku beeray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida ay salka dhigatay argagixisada IS, lana qabtay in ka badan 82 xubnood oo ka mid ah lagu qabtay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, aynana jiraan saraakiil ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo si weyn ula shaqaysa, dabagal weynna lagu hayo, xaalkuna uu aada u adag yahay. Gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ay xoogagani ay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyaba si weyn ugu soo qulqulayeen. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa tababaraya jamhad aada u culus oo la dagaalgeli doonta militariga Itoobiya kana garab dagaalami doonta si ay ciidamada dalka Eritrea xoog uga saaraan gobolka Tigray. Sarkaal sare oo u hadlay militariga Itoobiya ayaa sheegay inay kumanaan xaraysan yihiin Eritriyaana oo dhowaan la dagaal geyn doono, gebi ahaana dalkaasi Eritrea lagu qaban doono, ciidamada dalka Itoobiyana ay si weyn uga garab dagaalami doona. Sidoo kale xogaga dabagalka musuqa ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay 404 kiis oo musuq ah in dowlad deegaanka Soomaalida laga gudbiyay musuqan oo xadhkaha goostay, iyagoo sheegay inay baadhitaano weyn ay socdaan, 109 kiisna si deg deg ah loo gudageli doono. Gebi ahaana maamulka Mustafa ayaad moodaa inay si weyn dowladda Itoobiya ay hadda dabagal ugu samaynayso, xaalka ayaana aada u adag. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka oo isla arrintan musuqa ka hadlaya ayaa yidhi miisaaniyadda ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay gashaa gobollada iyo sidoo kale degmooyinka, isagoo yidhi wax ay ku qabtaanna ma leh ee dadka halkaasi ku sugan waa inay si weyn laysula xisaabtamo. Xaalka ayaana aada u adag, deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya xaalad aada u adag ikhyaare. Sidoo kale booliska DDS ee ku sugan gobolka Daawa kolonyo maraysay ee duleedka magaalada Hudheed ayay weerar ku qaaday jamhad Oroma. Halkaasi waxaa ku dhintay afar askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida. Israsaaseyn xooggan oo halkaasi ka dhacday ayay xoogagan oo ku dhuumaalaysanaya halkaasi ay meel kadina ay u galeen, rasaasay ooda ugu qaadeen, askartaasi ay ku dhimatay. Welina xiisad weyn ayaa halkaasi ka taag. Oromada ayaa maalmihii ugu dambeysay weerar xooggan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida sida gobollada Daawa iyo City. Xiisadda Oromada iyo Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dagaalkii ee ka dhacay Dhahar oo dhulka ahaa beesha Warsangeli ay degto ee laisku haysta ee SSC iyo Puntland ay isku haystaan ayay xiisadiisu cirka sii gashay. Puntland ayaana sheegtay inay qaadi doonto weerar culus oon la mahdin doonin, gebi ahaana ay kusoo dabaalayso nabadda deegaanadaas. Meeshii SSC Khaatumo ay si weyn uga fiirsanaysa gebi ahaanba waxa dhacaya. Dowladda Puntland ayaana ku eedeysay afhayeenkooda ama wasiirka warfaafinta inay dowladda federaalka ay ku soo duushay Puntland, arrintana ay Puntland si dhab ah ay u wajihi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni uu soo dhowow, waan usoo laabanaynaa dagaalka Dhahar ka dhacay iyo Puntland oo hanjabtay, sheegtayna dagaalkan inay soo qaaday dowladda federaalka uuna yahay dagaalkii Raaskamooni lagu qaaday mid lamid ah, reer Puntlandna loo baahan yahay buu yidhi. Siduu hadalka wasiirku u dhigay, siday reer Jubbaland ay iskaga xoreeyeen dowladda federaalka waa inaan iskaga xoreyna buu yidhi. Dhulka ay dowladda federaalka joogto buu yidhi waa dhul Puntland buu yidhi, ilaa Laascaano isagoon kala qaadin waana iska xoreynaynaa buu yidhi. Sida cadowga la iskaga dhiciyana waa naqaana, waan usoo laabanaynaa taas. Laakiin waxaan tegaynaa sirdoonka dalka Itoobiya ayaa sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inay salka dhigatay argagixiso IS ee ka dagaalanta buuraha Galgala iyo Soomaaliya bay dheheen, oo waxay dheheen xataa waxaa jira xubno la shaqeeya oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan, sida lagu baahiyey dee warbaahinta dalka o dhan baa qortay, ee warbaahinta sidoo kale BBC da ayaa soo qaadatay oo ayadana arrintan ka hadlaysay. Waxayna dhaheen 82 xubnood oo taageerayaashooda ayaan ka qayb qabanay bay dhaheen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si hoose loo qabtay. Waxaan malan waa dad guryahooda lagala baxay ama dad maarata gaari lagala degay u badan yihiin.
Inkastoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna ka hadleen waxay sirdoonka Etoobiya ay shaaciyeen, laakiin waxay sheegeen 82 qofna in la qabtay, laguna daba jiro dad la shaqeeya oo ilaa maamulka kamid ah bay dheheen. Arrintan waa arrin shacabka deegaanka Soomaalida ay la yaabeen ama ku tilmaameen waxda aan la aqbali karin. Meel deegaanka Soomaalida argagixisi ka howlgashana ma jirto, ama meel ay ka dhadhaaqaan ma jiro, oo deegaanka Soomaalida sidaan wada ogsoonahay waa amni. Marka gooni usay kula muuqataa inay sirdoonka Etoobiya dhahaan deegaanka Soomaalida salka ayay dhigatay ee argagixisadu?
Shida waa mahadsan tahay. Horta si markaa u fiiriso dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo usoo qalab qaateen, waxayna doonayaan inay dhulkaasi la wareegaan. Ma jirto dowlad deegaanka qaraxyo ka dhacay, ma jirto dowlad deegaanka dhibaato ka dhacday, ma jirto dowlad deegaanka dad lagu dilay oo laleeyahay argaxisaa dishay, marnaba ma jirto. Markaana waxaan aaminsanahay duulaanka Oromada markaa fiirisid oo aad fiirisid ciidamada loo diray gobolka Hiiraan Liyu Booliska ah, oo aad fiirisid maxaa la dhahaa qaabka hadda Abiy Axmed u hadlayo, argixisa 82 qofaa la qabtay ah, dowlad deegaanka laga qabtay ah, waa been, waxba kama jiraan. Waa Qorshe laysku aadiyey oo la doonayo Soomaalida in lagu jahwareeriyo, dhulkooda lagu qoto.
Waan gar. ama dhiigga Soomaalida lagu xalaalaysto.
Haa, dhulkooda in lagu qaato, shidaalkooda lagu qaato, Oromadu ay barakiciso, deegaanadooda laga saaro waay. Soomaalida way hurdaa, qaabka wax u socdaan qaab weyn waay. Dowlad deegaanka waxaa laga helay, maxaa la yidhahdaa, ISIS ama Daacisha laga helay. Maxaa la yidhahdaa, shidaalkiina waan qodanaynaa. Shidaalka maxay ugu cel ISIS, maxay u weerari weyse meesha shidaalka? Hadday daacad yihiin oo meesha ay joogaan, maxay u weerari waayeen? Mida kale, qof weli ma maqashay dowlad deegaanka joogo laleeyahay waxaa dishay Daacish? Maaragta ma jiro. Waa wax iska been ah, barbagaan Abiy Axmed soo dhawo. Hadda kore wuxuu yidhi 35 qofood Shabaab waxaan ku qabto, yidhi meesha la Addis Ababa. Yaa geeyay Shabaab Addis Ababa? Maxay xaggee soo mareen?
Marka dadka lagu cabsigelin rabaa shidaalkii waxaana lagu banaysanayaa.
Shidaalka lagu banaysanaa, dhulkooda lagu banaysanaa, waa la boobayaa. Waa khiyaano weyn Abiy Axmed soo malegay. Oromada waata hadda gobolka Daawo iyo meel kasta weerarayso, oo maxaa la yidhahdaa, gobolka City iyo meel kasta ay ciidamadooda ay ka dagaalamayaan Oromada, oo dadka ay ku leynayaan oo geel ay dhacayaan. Maxaa marka la dhihi karaa? Waa si toosa Soomaalida loo soo weeraray. Soomaaliduna ma midaysno, marba qabiila la qoramsanaya oo meesha lagu, maxaa la yidhahdaa, gumaada. Haddaan arrintaa laga waantoobin oo dadku aysan fikirin qaabka Abiy Axmed wax u wadan, qof yac ka dhehaysa ma lahan. Mustafa Cagjarna xilkiisa waa baqayaa, dad kale dowlad deegaanka degana naftooda way baqayaan, oo waxaa waaye haddii hadlaan islamaantaana la baxaya. Marka waxaan leeyahay shidaalkan la baaranayo oo la dhuuqayo iyo, maxaa la yidhahda, weerarka Oromada soo qaaday, lagu daray Daacish ha joogto dowlad deegaanka, lagu sii daray ciidamadan gobolka Hiiraan ha ka dagaalamaan, Soomaaliya ha aadaano, waxaasoo dhan markaa isku fiiriso waa wax isku beegan. Abiy Axmedna ugu talagalay in Soomaalida lagu baado. Marka dhegtu ha taagnaato, dadku ha kacaano, qorshooyin halala yimaadaan dhihi lahaan.
Waad mahadsantahay Gooniow. Waa runtaa barnaamijyaha socda ee isla iyadoo arrintaasi jirta ayaa waxay leeyihin haddana deegaanka Soomaaliya
Kastoo Etoobiya ah ayuu musuqu ka jira. Maxaa annaga Soomaalida keliya kusoo beegay oo Soomaalida leeyahay musuq ay ku jiraan? Ma meelaha kale laga hadlo oo musuqooda la dabagalo oo la raadiyo? Marka Soomaalida way dhimatay. Dowlad deegaanka degan xaaladooda way adag tahay, waa lagu habsaday, waa la boobayaa, musuqi waxaan jira lagu soo eedeynaa, Daacishaa tiraa leeyahay, dhan walba waa laga soo gala Soomaalida. Soomaalida marka waxaa way sii jeed badan tahay, laakiin maalinta soo jeesato waxaan u malaynaa in Abiy Axmed Addis Ababa ugu galaan. Intaan ka badan hurdo ma socon karto.
Waan gartay.
Hurdada hadday iska socoto waa lagu dul soconaa. Oromo iska dhicin wax ku leedahay, in laska meel la iska saaray wax ku leedahay. Haddaan meel la iska saarin, waxaan dhegay hadalkan, inta waxaa ku jira Daacish, inta waxaa waye hala aado Soomaaliya, hala aado, hala weeraro, inta halaga baxo, waxaasoo dhan filim waay. Musuqaa
Dadkaa la qaxinaya, ciidankoodina Soomaaliya loo diray, ayagana waxaa laleeyahay waa ku musuq galay iyo ku argagixisaa laleeyahay.
Waa kaasa waxaas. Marka Soomaalida ina wax fahantaa la rabaa, oo dadkan ay jabhado samaystaan oo duurka la galo oo kumanaan kun ilaa 100,000, 150,000 oo jabhada la sameeyo waay, oo nimanka dhagta laga geliyo oo Oromada la laayo. Sidaas kadib aa markaasaa nabad la heli karaa. Haddii kaleeto Oromada dhulka Soomaalida qaadan doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlaya miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dhaqaalaha ugu badan inuu ku baxo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee wax ku ool muuqda oo dadku ay ka mahadnaqeen inuuna jirin oo shaqadaasi loogu qabtay, laguna la xisaabtami doono ciddii ka dambeysay iyo ciddii hoggaanka u haysa degmooyinkaasi, guddoomiyaasha iyo maayarada gobolladana isla xisaabtan weyn loola iman doono, isagoo yidhi dhaqaalaha ugu badan xagga ayaan u diraa, haddana ma aragno mashaariic waaweyn oo la dhihi karo gebi ahaanba wixii lagu bixiyay halkaasi way u qalmaan. Waxaadna muddaa deegaanka Soomaalida inuu isla xisaabtan aada u ballaadhan uu bilowday oo gebi ahaanba lagu kala hufayo waxyaabahan sida weyn isu dhex fadhiya ee maamulka iyo gebi ahaanba xoogaga ee la shaqeeya maamulka deegaanka Soomaalida. Militariga dalka Etoobiya ayaa sheegay inay tababarayaan jamhad aada u awood badan Oo ka dagaalami doonta dhulka Eritrea ama ka jamhadayn doonta gudaha dalka Eritrea. Waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxaya saraakiil horay uga baxsaday Isaias Afwerki oo dalka dibaddiisa ku noolaa inay Etoobiya ay soo dhoweysay, ayna dalka dibaddiisa kasoo noqdeen, Addis Ababana ay fadhiisimo ka dhigteen, aynana doonayaan dowladda Etoobiya inay garab siisa si Eritrea isbeddel looga sameeyo. Waxaana laleeyahay jamhaddan oo aada u hubaysan ayaa dhowaan ka dhex jabhadayn doonta gudaha dalkaasi, weerarana ku qaadi.